Tena. Wixii hadalba gam, hadalba gam, hadal xunoo lagu waa.
Surprise baa kaga dhigtay.
War xunoo lagu waa.
War xunoo lagu waa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Caawa waxaa sharafii ah inay ila fadhiyaan, waxaa halkan iga fadhiso gabar aan saaxiibo nahay, marna fanaanadeeda, marna jilaa, waa taqaaniin, Ilhaan Xarago. Inta waxaa iga fadhiyo wiilkeena aa wada taqaaniin oo marna asxaab aan nahay, waa Qadar Yare aan ula baxay aniga. Intan waxaa noo fadhiyo Saciid oo loo yaqaan Xaaji Madaxey. Maasha Allah, caawa farxadeyda ma la soo koobi karo intay la eg tahay. Asxaabay, waa ogeedeen, carabay ilkaa iskugu dhow. Horta wax walba way dhacaan.
Sax.
Adduunka marka la joogo wax walba way dhacayaan oo qaladaad. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo kasoo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo. Dad waxaa jiro qaladaadka aana sixi karno, isla weyno, waxaynan waxay ahayn isku maleeyo, khatar iska dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaladkiisa kasoo laabto. Anigoo guriga iska joogo, wiilkaan asxaabaan nahay Qadar, aniga waxaan bartay adayga muddo hal sano iyo bar aan umalaynaa.
Maasha Allah.
Ka horaan bartay Qadar, waxaan isku baranay siyaabo badan. Marka Qadar, anoo guriga iska joogo, horta waxaan dhacayay social mediaha, waa wax fiican ma ahayn, waana ka xumahay. Marka Qadara soo waco oo igu dhaha: "Walaalay Faa-isooy, dhibaatadoo dhacda waa aragtay." Marka walaale, waxaan go-aansaday laga hataa bilaab hataa waa iska fahamsanaa inaan qaldanaa, laakiin maanta waxaa iga soo go'day in walaashay Ilhaan, maadaama adiga saaxiibo tihiin oo aad aada iskugu fiican tihiin, waxaan jeclaaday inaan walaashayda Xaal mariyo.
xaal mariyo. Sharaf.
Oon aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oonan jirin aan walaashay u hoydo. Waxaan dhahay: "Qadarow, wax fiicanaad sheegaysaa, waana kugu faraxsanahay, waana kugu raacsanahay." Marka waxaan la soo hadlay, marka waxaan dhahay: "Iga warsug, walaashee la hadlaa." Kolley Ilhaan waxaan soo jeediyo kolley ma iga diidayso, waa ogahay 100%. Anna maanta haddii wax ii soo jeediso waana ka aqbalaa. Marka walaashay anoo kalsooni buuxda weliba Qadar usii sheego, dhahay: "Ilhaan waxaa ma iga diidayso, ka seexo." Ilhaana lasoo hadlay, abaayaday khayr Allah siiya, iyadane sida ii xishmaysay oo aad iga aqbashay, Ilaahay ha kuu xishmeeyo, Ilaahayna ma arkino ha kaa abaalmariyo.
Maasha Allah.
Aada iyo aada ugu farxay. Kulley waxa cawada inta ka dhacay waa aragteen. Marka sidaas waxaan rajaynayaa Soomaalida wanaagga inay ugu tariyaan. Labada qof oo isku dhacdo oo walaalay, carabi ilka isku dhow, waa la qaldami karaa. In la isku soo dhaweeyo, la dhex galo dadki, la isku keeno.
Maslaxad Maslax sax.
Fahanteen oo maleyna. Waa anigoo ah Faa'ise Amiir. Kulley aniga dadku waxay ii yaqaanaan
Faisa Camera.
Kaamarada gadaasheeda.
Ya salaam.
Marmaraa ku yaro tuurtaa. Haddana waxaan siinayaa walaashay Ilhaan Xarago. Kabacdi Qadar, inkastoo aan raba Qadar inaan ku hormaro oo Ilhaan u Marka Ilhaanaad siinaya, walaashay Ilhaan.
Haddana lady first. Ya salaam.
Kusoo dhawow, maxaa leedahay?
Soo dhawow Ilhaan, soo dhawow.
Maasha Allah. Horta aniga waxaan odhan lahaa hadal badan, horta hadalka dhan Faa'iisaa soo dhamaysay. Nabadoonka West London.
Maasha Allah.
Khadarow, waa raganimo kugu jirto.
Si fiican.
Dhuuf caley.
Weli maan arag nin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Wuu gar qaatay.
Raganimaan kuu saxeexay caawa aniguna.
Faiso, sacabka ya Sharaf.
Haa, wallahi.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sharaf.
Maasha Allah.
Gobonimo.
Labadeeda walaalo, labadeeda garbood.
Gobonimo.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi ma la soo koobi karo sidaa aniga ugu waana jeclahay. Wallaahi waxaan jeclahay dagaal oo dhan waa necbanahay, peace aan jeclahay.
Biiska wax ka qurux badan ma jiro.
Aad iyo aad waa sharaf Allah ku yeelo sida sharafta leh, Soomaalinimada leh. Ilaahay horta Soomaaliya naga wada dhigayba.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Baa mahad leh. Horena anuu Khadar si fiican baan isu naqaan, Faa'isa Amiirna waa aqaan, Ilhaan Xarago my legend, iyadoo war male oo de waa caan.
Sax.
Khadar baan aqaanaayo, nin gar qaata Horta reer Mudug waa inaga bilaysan yihiin haddayna gobollada dhexe.
Way inaga bilaysan yihiin.
Marka mudugnimadaadaas waa kugu qaadanay sida sharafta leh, dhaqanka Soomaalida, odaynimada iyo asal Soomaalidu waxay ahayd kuwa gabdhaha hadday khaldan tahay, hadday saxan tahayba halkaa u dhigta.
Sax.
Tii baana xasuusisay, waxaana noo soo celisay karaamadii iyo sharaftii Soomaalinimo asalkii.
Ha wallaahi ha.
Khadarow, hadal badan haan ma buuxsho, hadalka adaa leh, waa kaa boobnay yeelkadeeda. Waxaan isku wada raacnay rag iyo dumarba inaad tahay kii keli ahaa. Faaisana waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib, waa nabadoonada, waa ku calashumay.
Nabadoonkay noqotay.
Waa Khadar, waa kugu wareejinay
Odayaal waaweyn waxayna qaban karin iyo action ayna sameynin ayuuna kaa yara dhalinyaradu sameeyey maanta.
aad iyo aad. Allah yaa cisag Allah wallay bil hooyooyinka kale oo Soomaaliyeedna u dagaala sida Ilhaan ka miro wixii soo maray uga dhigtay.
Wuu imaayidha, beenii ma sheegaya. Maasha Allah. Ha.
Waa kaa gabar Soomaaliyeed waa inoo same haddayba sa tiraahdo iyo gabar kastaba, gaal iyo islaamba, gabari waa caarkeenii, waa hooyadeen, waa exactly.
Waxaa laga yaabaa meelo kale uga furnayd walaal, inuusaan ba wadin baa laga yaabaa meelo kale uga furnaydoo iskaga kay soo dhacay uun.
Aad iyo aad la qalloociyaha. Khadarow, gal adaa leh.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo si kastoo aad noola socotaanba. Waxaa caawa farxad ii ah inaan caawa ku suganahay gurigii qaaliga ahaa ee walaashay Ilhaan Xarago. Run ahaantii ma nihin annagu dad isdagaalsan, ma nihin dad dhib kala gaaray. Wax kasta oo dhacayna waxaa la yidhi hadal xunow lagu waa,
Lagu waa.
Lagu waa.
hadal xunow lagu waa. Aad baan u jeclahay
Lagu waa.
Lagu waa.
walaashay. Gabdho kasta oo Soomaaliyeedna waan xushmeeyaa. Run ahaantii khaladka layga aaminana waa mid ku dhacay bifadlillah, ilaah dartii ku dhacay. Waxaana raalli ka gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaaban la fadhiya oo caawa gurigeeda jooga walaashay Ilhaan Xarago.
Asal casaa wajaba
Waana jeclahay runtii. Qof kasta oo Soomaaliya oo khalad ka dhacana bini aadan baynu nahay.
Saan oo kale ha sameeyo.
Waa in aynu isku soo noqonnaa, waa inaynu kalgacal istusnaa, waa
dib las
Nacam.
in la wada casheeyaa, waa in la wada farxaa, waa in laysu laab xaraadaa. Saasaan aaminsanahay.
Nacam. Nacam.
Ma doonayno buuq tiro badan iyo qaylo dambe inay dadka dhexdooda ka dhacdo. Waxaan mar walba u taaganahay maslaxada iyo dhaqanka wanaagsan iyo in gabdhuhu ay sarreeyaan mar walba. Waana jeclahay gabdhuhu.
sharaf iyo karaamaa leedahay marnaba
Inta islaysanna maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leenahay laga soo afjara buuqa iyo qaylada.
Ma inta is haysatay imika
Inta is haysata waxaan leenahay sharaf idiin noqon mayso.
naga soo afjara.
Waxaan waa wax idinka duumaya. Sharaf ku soo gabagabeeya, hadhow ciyaalkiinu is daawan, ceebiisa idinka daawan.
la isdaaweynayo? Haa.
Hees baa waxaa yidhi aabbihii lejankii Axmed Naaji Sacad baa markay markaasoo kale taagan tahay buu wuxuu mikrofoonka u qaadan jiray Axmed Naaji Sacad iyo ubadkiisa waa salaameynaa kulligeen.
Maasha Allah, waa salaameynaa isagii wiilkiisaba.
Wuxuu oran jiray inay nabadu macaan tahay fi aakhiraba la jecel yahay, sidaa waan wada ogsoonahay, maxaanu ilaalin weynahay. Yaa salaam waf caleeg.
Su'aasha idinkeeda hor taallaa.
War nabadda ha laga shaqeeyo,
Kala goos.
Walaa fanaanaaba tahay
Su'aalaha sii wada.
sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah. Haa, weliba oo weliba cod macaan inaad xaq ku dhufada waxyaala
horneefa horta hadda ka hor
Alla yaa cisag,
sugba ilaah
mar soo gal baasha.
alla yaa cisag, waad iska gaboobay hadda fanaan.
Annaga waa saga baashaa laawune. War qofay shaqa u tahay ma jirto.
Saciidow, ma xasuusataa habeenkii meeshii oo aan soo dhaweynayn England heesaha kabanka liveka la qaadaya?
Aad iyo aad England show walaashan alla og si fiican.
Wallaahi ninkaa codka ku jira Ilhaanay
Isu qaaday caadi.
Khadar iyo
Habeenkaasoo heesay miyaa?
bis ya qadarne.
Khadar laftigiisu ma yaraysto yuu dhiman. Ilhaan horta waa Ilhaan baa nala joogto inaanu heesnaa waxay nagu tahay dembi kabaa'ir.
Sharaf.
Marka
Waa ku dambaabeynaa.
Maya, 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 horta heesaha laakiin anaga
Laakiin waa ka farxinaynaa, waa la qoslinaa, waa la washaanaa.
hahe
markaas waxaa u heeseynay xalaal muusigay ahayd, xalaal
xalaal muusig mar haddaan muusig
Ha kamanaa lagu tumanaya miyaa mise
Kamaad
ha
darbuudad?
kaban iyo afkaa laga heesaa keliya.
kaman.
Kuwaas xalaal muusig waa.
War meel kastoo qof legend ah ama qof wariye ah ama qof youtubera jooga inaynu tagno u magaalino Soomaalidu doon bayn wada saarana.
Maasha Allah.
Sax.
Nacam.
Soomaalidu qofkii wax haystana dabka in loo sii shido oo laysla shito oo laysu laab xaarnaado
Sax,
Way wanaagsan tahay.
oo laga annagu reer London baynu nahay, dee dadka Soomaalida London joogtana Soomaalida kale waa ka xalaalsantay sidaan dee qabo.
Waana isu qalbi wanaagsan yihiin.
Wixii London noogu imaanayana Faisa Amiirna, Faisa Amiirna waa noo joogta, waa
waa arag loo soo dhaweeyo,
Guddoomiyaha noo jooga.
cameramankayaga, waa guddoonka. Ha waxa weeye qalbi xaaran, soo dhaweyn wanaagsan.
soo dhaweyn weyna loo sameeya.
Meeshtan waa meel waa meel barakaysan.
Inaan tusto inaan isjecelnahay oo aan waxna dhex oolin
Ha marka anagu role modelkii Soomaali weyn, shanta Soomaali ayaanu nahay. Maslaxadda waanu joogaynaa, qofkii la soo dhaweynaya waa joogaynaa.
Nacam.
Dee waaba sunne, nabigeena wuxuu yidhi haddaadan qofka waxba tari karin caleyhi salaatu wasalaam, waar hadal macaan dheh.
Allah
Waa run.
Marka keena fanaanka, keena shiikha, keen aynu isu wadano Soomaaliyey, aynu noqono dad adduunku waa wax yare ahaada walaalo isjecel.
waa sadaqo. Yaana ceeb uga tegin.
ah, wallahi sax waa.
Absolutely.
Horta waxa waaye London way deganaan jirtay, maasha Allah, sanadadanay wareertay, laakiin waxaan rajaynayaa sideedii hore inay ku soo noqoto, wayna ku soo noqon doontaa.
Ha waa dadkaas soo hanuunin baan bilaabaynaa Ilhaane, hanuunin baan bilaabaynaa.
Insha Allah, insha
Dadka xunna waa dadkeennii, Oo kaaga xun iyo kaaga fiican waan isku wadatid. Marka waxaynu bilaabaynaa hanuunin iyo isjeclaysiin. Markaa dariskeena ka bilaabaynaa sida u socota. Faaisa majaraa u qabatay.
Waxaan rajaynayaa inay uu Khadar hormood u noqdo.
Khadarna War ha lagu daydo.
oo qof walboo khaldama siduu Khadar sameeya ay kusoo daydaan.
War ha lagu daydo.
Wiilasha.
Ilhaan baa
Xitaa gabdhaha waxaan aaminsanahay anigu hadday walaalkood ka khaldamaan inay saan oo kale ugu hoydaan wiilkii walaalkooda ku khaldameen. Haddii wiil yahayna sida Khadar oo kale kusoo dayaan oran lahaa.
Masha Allah.
Alla yaa Ciise.
Dhibaato waa ka dhargana.
Xaqiiq weeye, waxani waa record socda waay, video socda waay, waa barnaamij socon doona, taariikhda dambe geli doona. Marka wanaag ha kuu galo sidaan jeclahay. Wax kasta oo horey kaaga khaldamina dee waqti kaama tegin, weli chance baa haystaa, iska soo afjar.
Sax, waa run.
Wax kasta oo khalada kaa tegin waa soo afjari karnaa.
Maasha Allah.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allah dhammaan dadka.